Mararka qaar mikrofoonnadeena waxay rabaan xal guud bay u baahan yihiin ayaga laftigooda. Dhammaan madaxda meesha isugu timid iyo xubnaha labada xisbi ee caawa halkan isbahaysigooda loogu wanqalay oo uu horfule u yahay mudane Cabdifaarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran, isla markaana caawa halkan loogu wanqalayo inuu noqdo hogaamiyaha guud ee isbahaysiga, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha ee labada urur ee isbahaysanaya. Sidoo kale waxaan salaan diiran oo kaliya laaba isaguna halkan aan rabaa inaan ka salaamo Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Cali Caynte oo ah guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor, isla markaana halkan caawa loogu wanqalayo guddoomiyaha isbahaysiga. Mar haddaan labadii oday idiin salaamay, intiina kalena si sharaf leh baan idiin salaam wadahay dhammaantiin. Intaa kadib, halkan waxaan idin rabaa inaan idinku aqriyo si weliba faahfaahsan oo af Soomaaligii reer miyiga lagu akrinayo oo dadka dhagahooda aan rabo inay aada u gasho. Maxaa lagu heshiiyey? Ujeedooyinku maxay yihiin? Mabaadi'du maxay tahay? Sidee baa shaqada loo wadayaa? Iyo wixii kasii ratibma ayaan idiin akhrinayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa dhagihiina inaad aada iyo amahaysaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Taariikhdu caawa waa 23-kii bishii shanaad, bishii afraad, 2026. Waa habeen Khamiisa oo aada u sharfan, magaalada Muqdisho, hoteelka Jaziira ee caanka ah. Heshiiska dhismaha isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Hordhac. Annagoo tixgelinayna baahida weyn ee xilligan loo qabo midaynta cududda mucaaradka, wadajirka ummadda iyo dhismaha hoggaan Soomaaliyeed oo ku sifoobay xaqsoor bulsho iyo haybad qarannimo, annagoo garowsan mas-uuliyadda taariikhiga ah ee labadan xisbi ka saaran badbaadinta qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, annagoo ka duulayna mabaadi'da islaamnimada, Soomaalinimada, xaqsoor bulsho iyo haybad qaran, annagoo ka ambaqaadayna heshiiska taariikhiga ah ee ku qotoma ixtiraam, kalsooni iyo hiraal fog oo weliba aada u fog, waxaan halkan ku dhisnay isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Isbahaysigan siyaasadeed wuxuu ku dhisan yahay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magaca isbahaysiga, magaca rasmiga ah ee isbahaysiga. Faqrada koowaad, magaca rasmiga ah ee isbahaysigu waa Isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Faqrada labaad, magacani wuxuu ka turjumayaa mabaadi'da cadaaladda, hufnaanta, midnimada iyo dhismaha dowlad leh haybad qaran. Qodobka labaad, mabaadi'da hagaysa isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da soo socota. Kow, islaamnimo iyo soomaalinimo. Labo, xaqsoor, hufnaan iyo isla xisaabtan oo weliba dhab ah. Saddex, midnimo, wadajir iyo hiraal fog. Marka ereyga midnimo iyo wadajir la maqlo, waxaa meesha ka baxaya kali socod, kali talis iyo ujeedo gaaban oo qof leeyahay. Marka waa mabda' weyn oo ka turjumaya isbahaysiga iyo isbahaysiyo kaloo imaan doonaba. Qodobka shanaad, go'aan qaadasho ku dhisan wadatashi iyo mas-uuliyad wadareed. Qodobka lixaad ee mabaadi'da, sarreynta sharciga iyo sinaanta muwaadinka. Qodobka saddexaad, ujeedooyinka isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu leeyahay ujeedooyinka soo socda. Kow, In la mideeyo maskaxda, muruqa iyo maalka labada xisbi si loo helo cudud mid siyaasadeed oo wadani ah oo Soomaali u dhisi karta dowlad ku sifaysan xaqsoor bulsho iyo haybad qaran. Labo, in la yagleelo haykal dhammaystiran oo ku dhisan mabaadi'da islaamnimada, Soomaalinimada, sarreynta sharciga, cadaaladda, hufnaanta iyo isla xisaabtanka.